Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee qeybo ka mid ah geyiga Soomaaliya uu ka da'ayay roobab xoogan, ayaa waxa uu saameyn u geystay qaar ka mid ah deegaanada uu ka da'ayay roobabkaasi, waxaana ka mid ah magaalooyinka uu saameynta u geystay magaalada tan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shalay ayay ahayd markii ay dadka ku nool qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ay ku waabariisteen daadad aad u fara badan oo ku dhex qulqulaya qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Intaasi kadib ayaa dadku waxa ay bilaabeen in ay iskaga baxaan xaafadahaasi. Biyahani ayaa ka dhashay kadib markii uu qararka jabsaday biyo xireenka magaalada loogu talagalay in ay magaalada biyaha ka celiyaan. Bulshada iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa federaalka iskugu jira ayaa waxa ay bilaabeen in ay u gurmadaan sidii ay u xiri lahaayeen biyahaasi kusoo qulqulaya gudaha magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb oo la hadlayay Galmudug TV ayaa ka waramay saameynta uu yeeshay biyaha uu fatahay biyo xireenka magaalada.
Waxaa xilligan da'ay, welina da'aya roobabkii dayrta weli socda. Runtii roobku waa nimca Ilaahay keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Run ahaantii roob aad u fara badan ayaa da'ay, deegaanka u da'ay. Marka saasoo kale isla mida waxaan kormeer ama qiimeyn mar aan shalay aan sameynayo waxaa qayb ka ahayd dhibaatooyin badan oo hadda ay geystay. Waxaa qayb ka oo kale marka la fiirsho oo kale dad badan baa xaafadaha qaar ka baxay, sida xaafadda waxaan hadda saameynta ugu badan yeelatoo kale. Waxaan soo aragnay dad badan oo xaafadooda ka qaxay. Waxaan soo arkay dad badan oo meelo badan oo musqulihii iyo biyihii isku fataameen. Halkaasna waxaa ka dhalan karta marka caafimaad darro xagga bulshada xaggeeda ah, ay ugu horeyso cudurrada waterborne diseaseska ama cudurrada biyaha ku faafa oo kale. Waana ugu badan xilligan xilli taagan waaye. Sidoo kale waa habo waxay ahayd aad macnaha u cajiib badan. Waxaa kaloo jira runtii magaalada waxay lahaan jirtay kanaal. Kanaalkii laftiisa waxaa dhacday inuu qoob kamid soo goostay. Iyada laftirkeeda waa maraan arkayna ama shala hawsha meesha ka socoteen aragnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa loo istaagay, waa loo gurmanay. Marka alxamdulilah qaybtaas biyo xireenkana waa lagu guulaystay, walow waxaan rajaynaynaa xaafado badan in biyo darteed looga qaxay.
Sidoo kale waxaa sare u kacay lacagaha lagu raaco mootada loo yaqaana bajata oo u kala socoto xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb.
In magaalada macnaha biyo badan ay soo galeen, haddana annaka aan dhib ku qabno, iyadoo magaalada marka hore aysan lahayn wax wadaa oo waddooyin fiican ay lahayn, waddooyinkana aysan dhisnayn. Saasay taa waddooyinkii intii yartahayd oo macnaha laga bixi lahaana dowladda ay xiratay. Dowladda markay xiratay, meel kasta oo xoogaa fiyoobeedna dowladda, meel kasta oo xoogaa fiyoobna dowladda waa u xiran tahay, meeshii kalena waa dhiiqo, magaalada waddo ma lahan.
Marka waxaa maqlay roobka bacdi inaad lacag ku kordhiseen.
Marka roobka kabacdi dadkii bajaajka waxaan u soo saarnay bajaajka gaadiid wa ayadaa meeshaan BL kale malaha, ayadaa meeshaan BL ka ah. Sababtoo bajaajka haddaan wadana dadweynaha u keena, annaka ayaa nala leh, annaga keliina ma lihin.
Laakiin qiimaha waa kordhiseen.
Laakiinse hadda qiimaha waxaan u kordhinay roobkii oo yimid iyo waddo la'aantii oo dhacday, sababta waddooyinkii fiicnaana dowladda xirtay, kuwii kalena macnaha dhiiqaa naga goysay. Marka wax jaanjil yiraa inay macnaha ay samaysaan kaa codsanayna maamulka hadda.
Ugu dambayntiina, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Cabdinuur, ayaa ka digay cudurrada ay sababi karaan biyaha fadhiya wadooyinka magaalada. Waxaa kale oo uu bulshada ugu baaqay inay caruurta ka ilaaliyaan biyaha wadooyinka yaala ee ay mararka qaar dhex galaan caruurta. Waxa uuna sheegay in ay biyahaasi sababi karaan cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka.
Roob xoog leh da'ay, biyo badanaa magaaladii fadhiistay. Markaan usoo dhac marka dhanka xaaladda caafimaad darro ee halkan ka imaan karta, waxay tahay kow, haddii biyahaas meesha fadhiya ay sii fadhiyaan, waxaa ka dhalan kara jeermis. Taasna waxay keenaysaa in hadhow uu dhaco shuban biyood ama uu dilaaco. Ilmi yarka biyihii wasaqda ay cabaan, ku dabaashaan. Waxaa kaloo ka imaan kara waxa la yidhaahdo kaneecada, cudurkan loo yaqaano malaariyada, oo isaguna biyo fadhiis ka dhasha. Sidaa darteed marka wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qaybta hadda Dhuusamareeb, waxaan ku tala jirnaa insha Allah inaan biyahaas aan daaweyno oo aan chlorine iyo wax ku shubno si maxaa lahay looga hortago. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka dadweynaha deegaanka ama degmada in biyaha meelaha xaafadada horyaala iska wareejiyaan, ilmahan ay ka waardiiyaan, si maxaa la dhahay aysan cuduradaas u imaanin, si looga hortago cuduradaas dhici doona. Cudurrada marka ugu badan waxaa ka mid ah marka cudurrada oo shuban biyoodka dilaaci kara. Taasna waxay keenaysaa marka in hadhow dhibaato badan ay ka imaato. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha bulshada ee ku nool Dhuusamareeb in arrintaas ay ka shaqeeyaan oo la iska kaashado, isla markaasna mataqaanaa laga hortago cudurradaas.
Wasaaradda caafimaadkuna diyaar waxay u tahay inay ka shaqeyso barnaamijkaas.
Waxaa xiran buundooyinka magaalada loogu talagalay in ay biyaha magaalada soo galaya ka saaraan. Gebi ahaanba waxaa irdaha ay ka xireen dadka shacabka ah oo guryo ka dhisteen buundooyinka magaalada. Arrintaasi ilaa iyo hadda maamulka magaalada kama aysan hadlin, wax war ahna kama aysan soo saarin. Xirnaanshaha buundooyinkaasi ayaa sababay in ay biyaha magaalada ka bixi lahay ay dhex fadhiistaan oo ay xirmadaan isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Dhuusamareeb. Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.